Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka toddobaadlaha ee arrimaha bulshada oo xilligan oo kale TV-ga Universal aad si toos uga daawataan. Barnaamijkan ayaanu caawa waxaanu ku eegi doonaa, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, mowduuca muhiima oo la xiriira cilmi nafsiga iyo dhaqaala darradu siday u wada shaqeeyaan iyo dhibaatada kala kulantay inta badan dadka cilmi nafsiga qaba ama xanuunada maxay maskaxda la xiriira inta faraha badan ay ku dhacaan, amase dadka psychologistaha siday u darsaan, aan idhaahdee dadka maskaxdooda ay u shaqeyso. Mararka qaarkood qofku inuu is yidhaahdo waxba ma qabsan kartid, adigu waxba ma tihid, gool ma gaari kartid, meeshaan hadda ku jirta kama bixi kartid, dhaqaala darro fara badan ay soo food saartay, markaasna uu ka bixi waayo walwal dhaqaala darre oo markaas dhaqaalihiisa uu kobci waayo qofkaas, ama rag ama dumar wuxuu raba ha ahaado. Sidaa awgeed waxaanu eegi doonaa xiriirka maskaxda say u shaqeyso iyo weliba dhaqaala darrada walwalka qofka uu ku hayo. Intaa idinku nidhaahna haddaan idinka tagno, dabcan waxay noqonaysaa cadaalad darro, idinkana cadaalad inimaan samayn, mawduuca iyo barnaamijka wakhtigiisana cadaalad umaanaan samayn. Sidaa awgeed waxaa caawa ila joogta gabar Soomaaliyeed, Idil Nuur Xasan la yidhaahdo, oo iyadu magaalada London ku nool oo cilmi nafsiga si fiican u baratay, in muddaana ku shaqaynaysay, oo iyadu keentay fursad dahaba oo dadka Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda jooga ay kaga faa'iidaysan karaan kagana bixi karaan walwalkaas dhaqaala darraha soo food saaray, iyo weliba qofka kalsoonida naftiisa sidii kor loogu soo qaadi lahaa, qofku naftiisa u jeclaan lahaa, uusan u oran lahayn amase isku dayici lahayn marnaba, ee walwalkaana loola dagaalami lahaa. Bal Idil baan marka hore waxaan wax ka weydiin doonaa, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, waxbarashadeedii iyo meeshay kusoo barbaartay iyo siday wax usoo baratay iyo mawduucanan hayno. Intiina awoodda u heshana, insha Allahu tacaala, waxaad kala xiriiri doontaan barnaamijka, khadadka taleefanada nagala xiriiri doontaan. Wixii macluumaadoo dheeraadana, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aad doonaysaan inaad Idil la xiriirtaan iyo siday u shaqeyso, qofkii doonaya inuu maaragta la xiriiro, website-ka Idil ay leedahay oo gaarka ayaanu shaashadda idiin saarnay si aad ula xiriirtaan idinkoon cid kale ayada usoo marin, si toosa oola hadashaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadweynaha Soomaaliyeed ee TV-ga Universal qeybtiisa ku xiran Facebook ee arrimaha bulshada ay qeybaha kaleba, insha Allahu tacaala, Facebooka idinkan idiin soo gelin doonaa barnaamijka oo keligiis dhammaystiran marka YouTube-kana la soo geliyay sida ugu degdega badan intuu seego. Idil, aad waxaan kaaga mahad celinayaa adigoo hooye ah xilligan xilli dambe ay tahay inaad stuudiyaha nagu soo booqatay. Soo dhowow, bal waxbarashadaadii iyo noloshaada bal macluumaad naga sii.
Mahadsanid Cabdixaafid, aada u mahadsan tahay. Waxaan bartay psychology aan ka bilaabay marka hore, kabacdina waxaan sameeyey health psychology oo masters ah, kadibna doctorate degree oo health psychology aan bartay. Marka psychologyna waxay ahayd wax oo aadaan u jeclahay aniga weligay Allahi aan jeclaa. Marka dhaqanka waxaan jeclahay human behaviorka. Marka aniga haddaan isa kaa sheekeeyo in yar magac, waxaan ahay hooyo oo afar ilmo qabta, saddex wiil iyo hal gabar.
Masha Allah, masha Allah.
London aan deganahay. Marka waan iska taqaanaa hooyanimada, waxa waaye yacni waqti dheer ilmaha inaad la joogtid, shaqada iyo markaad shaqaynaysid, markaad wax baratay, weligaa laha waxaa rabtaa inaad shaqaysatid oo noloshaadana wadatid. Laakiin waxaan dhib ka dareemay oo aan dhinacan usoo aaday businesska hadda dhinacan kale markaan shaqadii oo hooyanimadii iyo shaqadii isku badatay. Marka waqtigana ilmaha gabar yaraan qabay oo aan geyn jiray nurseryga. Nurserygana markaan geeyo subaxdii walbahaar ay igu dhici jiray oo markaan ka tagay iyadoo oyneysa. Marka waxaan yacni aan raadiyey fursad aan si ilmahaygana aan ula joogo, waxna aan u samaysto aniga. Marka taasaa marka ii geysatay inaan business ahaan dhinac ka samaysto. Laakiin waxaa taas kasii muhiimsan nafteyda sidaan maaragtay sidaa aniga noqday markaan waxaan yacni balance ka sameyn waayey hooyanimadii, shaqadii, inaan rabo xornimo oon maaragtay independence oon rabo inaan as a employer aniga ahaan isku noqdo. Marka taasna waxay keentay yacni balance oo maaragtay walwal badan Financially waa cabsanaysaa, waxaad is leedahay yani ma sameyn kartaa, ma tahay qof oo kasoo bixi karo dhinacaas? So marka challenge weyn ay ahayd, laakiin maasha Allah waxaan fahmay marka oo aan dhinacayga psychologyga markaan isticmaalay, waxaa clear ii noqotay badanaa in dadka aan annaga aan iscelino oo qof kale annaga u baahnayn. Marka taasaan marka maxaa la yiraahdaa mindsetka dhinacaas u aaday oo dadka inaan la shaqeeyo. Awalna dadka waa la shaqeyn jiray, as a psychologist waa la shaqeyn jiray, laakiin dhinaca oo maaragtay dadka oo ishor istaagan oo siday u arkaan adduunka, siday wax aragtidooda tahay, in ay taas ka muhiimsan tahay wax kaloo dhan.
Markaa leedahay caqabooyinka dadku ayagu naftooda ay hor dhigaan, maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa yacni maskaxdeena sida u shaqeysaa waxay tahay waxyaabo aan annaga run noo ahayn ayaan run ka dhiganaa.
Sida maxay oo kale?
Sida yacni situation adigoo meel aadaysid camal oo wixii iyagoo dhicin ayaa waxaa ka dhigaysaa wax weyn oo laakiin ku soo hor istaagayo oo dadka kuma jeclaan doonaan, laguma aaminayo.
Kalsooni darro.
Haa, so nafsadaada kalsoonid uma qabtid. Marka taasna waxay keenaysaa xoogaa maaragtay inaadan tallaabo qaadinba. Marka waa in aad bedeshaa sidaad wax u aragtid. Dhaqaale daradana waa midda yacni financial worrieska waa midda ugu sareysa maaragtay dadka dhan oo si kastaba u gasha. Yacni waxaa jiro cudurro jiro, walwalka stresska ka qaadaysid, familiyo badanaa ku kala tago financialka dhinaciisa. Waxaad arkaysaa nin iyo xaaskiisa oo isla garan karin yacni sida spendingka dhaqaalaha iyo waxyaabahaas camal.
Loo maareyn lahaa.
Haa, marka waxyaabo badana maaragtay uu ka mid yahay divorceka xataa oo 50% camal ay tahay dhaqaalaha dhinaciisa lagu kala tago. Familkana marka waa ku kala jabayaa. Marka waxyaabo badanaa jiro, xataa qofka naftiisa in uu maaragtay depression galayo, stress ku dhacayso. Waxaa jiro kansarada dhan sometimes stresska ku xiran yihiin qaarkood. Marka waxyaabo badan oo financialka waa midda ugu sareysa dadka yani wax ka dhinaciisa wax maskaxdiisa ka qaban karta.
Waa gartay. Haddaan dib kuu yaro celiyo, markii aad jaamacadda baranaysay maadadan cilmi nafsiga, psychologyga af Ingiriiska lagu yiraahdo, ma wax gaara ood markaas adigu ka dhex arkaysa maadada miyaa jirta? Ma maadadaa jeclayd? Ma waxaad islahayd dadkaada ugu shaqaynaysaa? Ujeedada u baranaysa markaas maxay ahayd oo uga dooratay maadooyinka kala badan?
Wallaahi weligay allehe waxaan aniga iska jeclaa dhaqanka dadka, behaviorka, human behaviorkan waxaan ku ahaa fascinated Ilaahay markiis.
Waa gartay.
Waxaan jeclaa dadka say u kala duwan yihiin, personalityga qofka maaragtay, personalitygiisa, labada qof maxay ku kala duwan yihiin oo isku meel kusoo koray, isku wax cunay. Marka iyo waxaan jeclahay dadka inaan dhiirigeliyo.
Waa gartay.
Aad waxaan oga helaa oo aan isku arkay naturalkayga ahba inaan dadka motivation ku sameeyo oo aan dadka dhiirigeliyo ee ay yihiin maaragtay inay meel gaaraan. Xataa anigoo familkayga waan iska dhahaa qof kasto maaragtay inaan markasta soo dhiso ay meel gaari karaan, ay wax samaysan karaan, ay naftooda maaragtay aysan hooseynin. Marka Ilaahayna qof kasta waxbuu siiyey oo natural talent uu siiyey. Marka aniga tayda waxay tahay inaan dadka kor usoo qaado, motivationka dhinacaasaan ku aada ugu fiicanahay.
Walwalka iyo cilmi nafsigan hadda aad sheegaysid oo isla xiriira, sidee bay maskaxdu ola jaan qaadaa qofkan walwalada soo food saaray? Ilaa qof walba maskaxdiisu waa gooni, si gooni u shaqaysaa. Mathalan hadda dhaqaalaha iyo waxaad ka sheekaysay oo ah kan ugu walwalka badan oo dad fara badan, 50% dadku ay isku furaan oo kala tagaan, qoysas ku burburaan, amase ay isla fahmi waayeen sidii nolosha loo maareyn lahaa. Qoysaskeena Soomaalida furitaanku dadku waa ku badan yihiin bay qaar yidhahdaan, qaar kale haddaa wareysa waxay yihiin, maya ma badna ee guurarkaaba badan oo furitaanku waa yaryahay. Maxaad ku dhihi lahayd dad dhalinyaro ah ama dad waaweyna oo dhaqaale darra ay haysato oo aaminsan meeshan hadda ay ku jiraan inaysan ka bixi karinin haddaan mucjiso rabbaaniya u imaanin?
Sax.
Waa marka ugu horeysa haddaan kuu bilaabo maskaxda, maaragtay, dadka waxaan qabnaa laba qaybood. Laba qaybood ay u kala baxsantaa. Qaybna waa qaybta aad hadda ku fikiraysid oo conscious mindka la dhaho. Marka qaybtaasna waa qaybta oo aad isticmaalaysid markaad soo jeedid oo caadiga tahay oo thinking mindka waaye. Qaybta kalena waxay tahay qaybta ugu weyn oo laakiin si hoose u shaqeysa. Qaybtaasna waa the unconscious mind la dhahaa. Marka haddaan tusaale ahaan soo qaato, for example, maroodi camal iyo maroodi yaroo oo fly, diqsi yar kor saaran yahay tusaale ahaan, uu diqsiga yarna uu matalayo maskaxda consciouska ah, maroodigana uu yahay unconscious mindka. Marka midee weyn waaye, midee midda kala wado? Marka maroodiga waxa waaye, diqsiga yar ma u sheegi karaa maroodiga inuu meel aado? Maya. Waa maroodiga meeshuu rabad geyn kara, laakiin diqsiga. Marka saasay u shaqeysaa maskaxdeena. So annaga laakiin waxaan isu haysanaa inaan maskaxdeena caadiga ahoo thinking mindkeena more isticmaalno. Waan isticmaalnaa, laakiin wax kasto, decision kastoo aa gaaraysid, go'aan kastoo gaaraysid, waxyaabaha aaminsan tahay, waxyaabaha dabeecadahaaga, waxyaabaha aad maalin kasta maaragta, waxyaabaha jeceshahay, xasuustaada, wax kasta waxay ku jiraan unconscious mindka oo ah, haddaan ku dhaho softwareka camal oo computerka softwarekiisa waa unconscious mindka. Marka iyadaa wax kasta kala wada. Marka wixii meeshaas ku jira ayaa shaqeynaya.
Waa gartay.
So waxay tahay haddii meeshaas ay ku jiraan, maaragtay, maskaxdaada aad aaminsan tahay in yacni negatives, maaragta, waxyaabo oo negative ah oo xun, yacni oo walwalka badinayo, ama aad yaraantaadii aad waxyaabo soo aragtay oo for example lacagta dhinaceeda haddaan ka bilaabo, waxaa jirto haddaad soo aragtay markaa yareed adigoo ama waalidka ama qof kale oo situation kaloo soo galayoo dhinaca lacagta ah experience xun imaaday oo aad arkaysid waalidkaayoo calool xumaaday ama familkaagiioo xanaaqayoo ama depressed noqday oo wixii dhan isbedeleen, bad experience ay ku noqonaysa adigoo yar, laakiin waxay gelaysaa maskaxdaada, softwarekii ay meel ka gelaysaa.
Waa gartay.
So markaad soo weynaatid waxaasaad ku dhaqmaysaa ama wixiiaad soo xasuusanaysaa. Marka dhinaca financialka camal, haddii xagga lacagta ay problemaad badan keeni jirtay familkaaga, then markaad soo weynaatid waxa waaye waxay ku noqonaysaa inaad ka fogaatid oo aad somehow iska dheeraysid dhinaca lacag ama waxaas oo dhan. Marka haddaan soo koobo xagga labadaas meel ayaa marka waxay tahay waxa anaga naga dhiga waxa dadka dhan qofkaad tahay waxa kaa dhigaysa sida aad u fikiraysid iyo sida aad u dhaqmaysid ayaa waxay ku siinaysaa natiijada aad maanta nolosha ku joogtid. Marka haddii ay meesha wax ka jiraan oo yacni noloshaada sida aad rabtay aysan ku ahayn, ama aad maaragtay aad struggle ku jirtid oo aad kugu adag tahay inaad shaqaysatid, inaad wax lacag maaragtay aad fursado badan heshidooda aad lacag ku samaysid, waxbaa kaa hor istaagsan. Badanaana waxay u badan tahay waxaas kaa hor istaagsan inay ka imaanayso waxyaabaha aaminaadaada hoose oo dhinaca ku jirto belief systemkaaga. Marka waxay noqonaysaa wax isbedela haddaa rabtid u imaado in aad si kalena u fikirtid, aadna bedeshid problemka meeshuu ka jiro. So ma ahan oo yacni dadka badanaa waxaan dhahnaa economiga wax si ka ah, waxba waxaan something oo annaga naga baxsan ayaan saarnaa. Taasna way jirtaa, laakiin badanaa markaad adiga iska shaqaysid ood is og tahay oo aad softwarekaaga iyo unconsciouskaaga, belief systemkaaga uu dhisan yahay, Ay kor u kicin karto, maaragtay, sidii fursad aad ku heli lahayd ama fursad aad isku siin lahayd adduunka inaad wax ka samaysatid, aad dad lacag ama aad maaragtay shaqo heer sare qaadatid, business haddaad wax ku samaysanaysid, somehow financially inaad kor isu kicisid, waa inaad meeshaas ka bilowdaa, hoos wax ka soo dhistaa.
Waa gartay. Waxaa jira dadaad caawisay oon dhowaan fursad siin doono insha Allahu tacala iyaga laftooda inay nala hadlaan, khaladka telefoon nala soo socdaan. Marka hal su-aal baan rabaa inaan ka hormariyo intaanan dadweynaha soo deynin ay su-aalo ku weydiiyaan. Waxbarashadu qeyb intee la-eg bay ka qaadataa qofku inuu naftiisa ku kalsoonaado, uu goal sare tiigsado, markaas uu yidhaahdo halkaan iguma filna, halkaasaan raba inaan gaaro? Waxbarashadu qeyb intee la-eg bay ka qaadataa kalsoonida qofku inuu kor usoo kacdo?
Wallaahi taas horta waa su-aal fiican. Sina yacni dadka waxbarashada meel sare way ka qaadan kartaa, dad kalena waxbarashada iyagoon maaragtay xoog saarin ayay meel iska soo saari karaan. Marka qofkay ku xiran tahay shakhsiyan.
Waa gartay.
Waxaa jiro, waa aragtay, dad badan oo Richard Branson camal oo waxbarasho badan soo qaadanin, Bill Gates iyo dadkaas oo dhan.
Meeshay marayaan.
Haa, oo meel haddaa rabtid waa iska soo saari kartaa. Marka ma ahan inaan waxbarashada kaliya fiirino. Waxaa yacni more important waxaa ah creativity-ga.
Waa gartay.
Ya, creativity-ga qofka inuu maskaxdiisa ay furan tahay, niyadiisa ay furan tahay, inuu is aaminsan yahay inuu meel iska soo saari karo, in uu opportunity uu sameyn karo asaga, in uusan qofka maskaxda competitiveka, maaragtay, competitionka inuusan ku jeedin mar kasto, because competitionka waxa waaye haddaad adiga meel gaaraysid, qofaa kaa hooseynaya ama qof inaad uu kaa hoos maro.
Sax.
So marka taasna waxa waaye waxay keenaysaa in oo mar kasta maaragtay xaasidnimo ama waxyaabahaas camal. More openly, laakiin markaad niyadaada furtid oo aad og tahay inaad wax alla wixii ka hor imaado aad wax ka sameyn kartid, aad nafsadaada aaminsan tahay oo belief systemkaaga dhisan yahay, meel alla meeshaa rabtid waa gaari kartaa. In ay waxaana muhiim ah inay qisadaada lacagta ama waxyaabaha aad lacagta ka aaminsan tahay oo ku xiran experiencegaagii hore, noloshaadii aa soo martay, sababtoo annaga waxaan nahay book camal qoran. Ya, marka buuggeenana waxaa qoro dadka qoraya waa annaga authorkii ah. Marka so waxa waaye inaan wax fiican buuggaas ku qorno oo aan ognahay.
Hadday xumaadana waa bedeli kartaa, weli fursad baa haystaa.
Hadday xun tahayna waa bedeli kartaa, laakiin waa haddaad og tahay waaye, waa inaad laakiin aqbashaa kow inaad adi qortay.
Muhiimaddu saas. Sax weeye.
So waa ownership, waa part of the ownership. Marka stepskaasna waxay ku jirtaa one of the crucial steps oo waxa waaye ugu muhiimsan bedelitaanka marka wax bedelaysid.
Waa gartay.
Marka afar steps waaye. Midda ugu horeysa waa inaad ogaatid yacni inay horta systemkan aad belief systemkaaga aad qabtid oo ama ha xumaado ama ha fiicnaado, beliefkaaga inuu yahay mid maaragta adiga leedahay. Marka taas inaad adiga yacni aad aaminsan tahay waa marka hore.
Waa gartay. Waa gartay. Daawadeel kusoo noqon Idil. Daawadeel, waa maqlaysaan. Naftaada waxaad adigu ka aaminsan tahay weeye waxa buuggaaga gaarka ah kuugu qoran. Buuggaa cidna yaysan kula qorin. Goal sare tiigso, adduunkana nasiibkaaga ka qaado, siduu Qur-aanku u leeyahay: walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kama axsana Allahu ilayka walaa tabqi alfasaada fi lardi, Suurat Luqmaan. Waxaan jeclahay markaan insha Allahu tacaala inaan fursad siiyo dalalka teleefanada. Waxaad shaashada kaloo ku arki kartaan insha Allahu tacaala website-ka lagala xiriiri karo Idil oo tooska ah. Marka barnaamijkan uu dhammaado, halkaas fartiimihiina iyo wixii qoraal kusoo reeba insha Allahu tacaala. Barnaamijkana ka faa'iideysta, idinkuna saaxiibadiina uu sii gaarsiiyo, dabcan u faa'iideeya iyaga laftigoodu. Qof walba inuu dhaqaale isku filnaanshaha u gaaro isagoo gurigiisa jooga. Anoo gurigeyga jooga waan shaqaystaa, hooyaan ahay, caruur iyo iskuul iyo waxbaa idaba ordaya, haddana waxaan go'aansaday inaan fadhiisanin oo shaqaysto, ummaddana usoo bandhigo ayay idin leedahay. Khadadka teleefanada umalaya lagu jira. Halo, waa hagaag, line kale haddaan u gudubno. Halo, Halo, hay, waa soo socdaa malaya laynkaas.
Walaal, barnaamijka ma ka qayb qaadan karaa?
Haa walaal, soo dhawow, magaca?
Xaw Shuko.
Xawo, buuq badan baa kaaga yeeraya, ciyaalka yara aamus adoo raalli ah.
Haatay, waa ka dhex baxaya abo, ilmaha fiirsanayo.
Xagee joogtaa, Xawo?
Walaal, London aan joogaa.
Waa ku soo dhaweynaynaa. Barnaamijka waa la socotay?
Yaa walaalo?
Barnaamijka waa la socotay, walaal?
Haa, barnaamijka waa la socdaa.
Waa kaaga mahad celinaa ka qayb qaadashada la socodkaaga.
Oo Cabdixafiid, habeen wanaagsan walaalo, waa ku salaamay adiga iyo Idil, professoresa Idil Nuur Xasan Xuseen, Idil Nuur Cadde.
Waa ku soo dhaweynaynaa. Maxaa jeceshaa inaad Idil weydiisid?
Walaal, waxaan rabaa yacni inaan dhaho Idil, maasha Allah, tabaaraka Allah, barnaamijkan aad wadid waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan. Waxaana yacni rajaynayaa inay bulshada Soomaaliyeed ka faa'iideysan doonto. Waxaan jeclaan lahaa inaan Idil weydiiyo dhalinyarada yar ma course-kan ma geli karaan mise dadka waaweyn unbaa loogu talagalay?
Thank you, su-aal wanaagsan, aada u mahadsan tahay, Xaawo.
Waa taa walaalo.
Waa hagaag. Idil, hay su-aashaas.
Waxaa aada umahadsantaha, waa salaamantaha walaashay. Waxaan qof kastaa geli karta koorsada. Waa koorso online ah oo laba modules ku jiraan. Marka midiiba waxa waaye saacadii bar camal oo buugaa la socdo. Marka qof kasta aa geli karto Oo internet haysta oo downloada kusoo sameysanaysaa.
oo internet haysta.
Waxaa available waxay ku tahay English iyo Somali labadaba haddaa rabtid. Marka workbooka la socdana wuxuu yahay systemka aan maaragtay rabo dadka inay bartaan sida ay ku bedeli lahaayeen beliefkooda, naftooda Waxay ka aaminsan yihiin, waxyaabaha ay hore usoo mareen, softwarekooda waxa ku jiro iyo siday ku bedeli lahaayeen.
naftooda waxay ka aaminsan yihiin.
Marka waa step by step aan yacni aan isla soconayno, aan maaragtay tusinayo meeshay ka bilaabi lahaayeen, waxay sameyn lahaayeen. Iyo qeybta labaadna waxay ku saabsan tahay sida ay ku dhisi lahaayeen realityga ay maanta rabaan, sida ay Haa, sida noloshooda rabto inay noqoto, iyaga siday maaragtay rabaan inay noqdaan, meeshay rabaan inay gaaraan, waxaasoo dhan siday u sameyn lahaayeen ayaan u qorayaa.
Riyadooda say uga dhabayn lahaayeen.
Marka iyagaa qoraya, laakiin aniga waxaan ka caawinayaa audio ahaan siday u sameyn lahaayeen.
Hagaag, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Line kale oo ku xiga haddaan gudubno. Hallo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhawow.
Aad baan kuu salaamay Cabdi Xaafid, adiga iyo inantaba.
Waa kaa qaaday. Magaca walaal?
Cabdi Yuusuf.
Cabdi Yuusuf, xaggee joogtaa?
London walaal.
Waa ku soo dhaweynaya. Waxaa la yidhi caawa riyadaada ka dhabeeyo, wixii hore oo negativeka ahaa la iska download gareeyo, hala upload gareeyo website-ka cusub.
Wadanka wax yar baan jooga. Horta waa idin wada salaamay adiga iyo inantaba.
Waanu kaa qaaday, soo dhawo Cabdi Yuusuf.
Waxbarasha usoo tabaxayd, wax badan baan geel la soo jiray. Wadankana 2 sana laga soo dultuuray, 2 sana hadda joogay.
Waa gartay.
Marka waxaan rabaa wixii ka mero wuxuu soo maray ilaa 20-ka iyo hore, haddii aanan dhiman inaan 90 jirkayga jaamacad galo.
Waa gartay.
Ka baxo. Marka maxaa iga caawinaysaa inaan iskoolka haddaanba galo?
Waa hagaag, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Website-ka kolley meeshuu iminka ku qoran yahay, Cabdi Yuusufow, waa arkaysa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dabadeedna markuu barnaamijkan dhamaado adigii Idil baa toos u wada sheekaysanaya. Marka website-ka ku qoran shaashada qoro insha Allahu tacaala, dabadeedna way kula waad la xiriiraysaa si toosa.
Maasha Allah, shukran laka. Ilaahay waxsan haydin iyo waxsan waxsan.
Allah ku karaameeyo Cabdi Yuusuf. Cabdi Yuusuf from London. Line kalan qaadana insha Allahu tacaala. Hallo, hallo. Waa hagaag. Idil, waxaan meeshan ka muuqata dadku aad in badana ku celcelisay, qofku wuxuu naftiisa ka rumaysan yahay oo weliba khaladka inuusan gool tiigsan karin, inuusan guul gaari karinin, sababo fara badan baa keenay. Mid bay-adu qofku nool yahay baa keenta, qaarna waad ka dhawaajisay qofka khibradda uu soo maray noloshiisa ayaa keenta. Tii khibradda si fiican ooga hadashay. Bay-adda aa ku nooshahay haddii ay tahay dad mathalan danyar oo dabaqada ugu hooseysa ay ku nooshahay, markaad subaxii toostidood aragtid rajaxumada hortaala taala, aad bay u adagtahay inaad heshid geesinimo aad tiraahdid dhowr jeer baad kufaysaa, beritana markaad kuftidna kac, horeyna u soco. Maxaa qofkaasoo kale ku oran lahayd?
Qofkaasoo kale waxaan dhihi lahaa Inay horta aaminsanaadaan wax kasta inay possible tahay, wax kasta adduunkan yaallo oo niyadaada haddaad ku haysid run ahaantii waxaad rabtid, inuu Ilaahay ka hor keeni karo opportunity meel kasto si aad maaragtay wax uga qabsatid.
Waa gartay.
Marka laakiin maskaxdaada markaad dhinaca wax la-aanta ay aadsan tahay, then chance kuma siinayso inaad maaragtay dhinaca creativity-ga u furnaatid oo aad wax samaysatid. Marka aniga waxaan dhihi lahaa qofkaas camal in uu dhinaca mindsetkiisa uu ka dhigo mid xoogsan oo ah si inuu asaga qofkaas uu ku nool yahay maaragtay wax inay u hagaagi doonaan, sababtoo ah haddii aysan arkin inay wax u hagaagi doonaan, then hopekiyaa ka baxaayo.
Waa gartay.
Marka waa inay mar kasto issoo xasuusiyaan ayna raadiyaan more creatively siday ugu fikiri lahaayeen ee wax u samaysan lahaayeen. Marka dadka badanaa waxaa jiro markii isbeddel uu imaanayo camal ama markaad rabto inaad wax samaysatid, maskaxdeena Ilaahay amarkiis uma samaysna si oo maaragtay horumar inay rabto inay gaarto mar kasto. Waxa waaye maskaxdeena oo humanka waxay u samaysan tahay si comfortable markaad meesha alla meeshaad joogtid ay happy ku tahay. Haddaa wax yar isbedeshid, waxa waaye waxay noqonaysaa uncomfortable. Marka ama si ama ha xumaato ama ha fiicnaato, xataa haddaa rabtid markaad maaragtay dadka rabo inay dietka galaan, ay wax yar rabaan inay iska ridaan culayska, wax yar markay isbedelaan, maalinta saddexaad waxa waaye waxay rabaan sidooda hore inay ku noqdaan. Marka isbeddel Nafta dhibka ma jecla, dhib la-aanaan jecelnahay anaka.
Naftu dhibka ma jecla.
Marka waa in qofka uu maaragtay raadiyaa markasta si uu wax u bedeli lahaa, uu maaragtay noloshiisa wax uga qaban lahaa, inuu aaminsan yahay qofkaas inay asaga ka imaanayso aysan waxaan ku siinayaa for example, dadka waxay u kala baxaan laba qof, laba nooc. Dadna waxay ka shaqeeyaan gudaha, dadna banaanka. So waa internal iyo external point of reference aa la dhahaa. Psychologyga waxaa la dhahaa locus of control. Marka locus of controlka wuxuu sheegayaa qofka yacni internal locus of control ama internal reference hadduu leeyahay, asagaa isku yacni wuxuu fiirinayaa siduu u dhaqmaayo, wuxuu fiirinaya siduu u fikirayo, wuxuu fiirinayaa maanta wuxuu soo qabtay, meeshuu rabo inuu gaaro. More wuxuu leeyahay inuu maaragtay niyadiisa wax hadday u shaqeynayaan iyo wax haddaysan u shaqeyneynin in isaga ku xiran tahay, inuu maaragtay haddaysan wax u shaqeyneynin inuu isku badayo, inuu wax ka bedelo, in uu maaragtay is siiyo more power uu wax ku samaysto, morena ay is aaminsan yihiin inay meel gaari karaan, ay awood u leeyihiin inay meel gaaraan. Dad kalena waxaa jiro dadka dibadda ka shaqeeya, yani dibadna waxaan ka wadaa externalka.
Waa ku fahanti, si fiican ku fahanti.
Externalkana waxa waaye dadka oo wax kastoo ku dhaco iska qaadanayo oo laakiin aan waxna ka bedeleynin oo ku shaqeeya yacni victim mindset, victim mode, inay victim yihiin oo wax kasta ku dhacaan haa, oo waxna ma ka qabanayaan.
Inay dulman yihiin bay dareemayaan, laakiin waxba kama qabtaan ayagu.
Waxayna dareemayaan oo kale inay hopeless yihiin, ay waxba qabsan karin, rajo la'aan, oo adduunka markay maanta wax ku dhacdo inay maaragtay ay si firfircoonida wax u sameyneynin, laakiin just rabaan leh inay maaragtay day by daygooda iskaga socdaan oo shaqadaada iska aad ama waxaan iska samey saas camal.
Rajo la'aan inay hayso.
Marka midka qofka inside-ka ah ama internalka ah ayaa meel gaara. Marka saas in loo shaqaysto waay, saas la noqdo, waana la iska dhigi karaa haddaadan ahayn.
Waa gartay. Waa gartay, waa u soo noqon doonaa iyo sidii laisaga dhigi lahaa insha Allahu tacala. Khadadka telefoonada, raalli haddaan idinku daahinay. Halow.
Cabdixaafid.
Calaykum salam raxmatullah, wal soo dhawow, magaca?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed, waxaan kala soo hadlay London.
Waa ku soo dhaweynaa Axmed Cami.
Waa barnaamij aad u qurux badan baad caawa maasha Allah keentay aad mar kasta adigoo bulshada u adeegaya.
Thank you.
Runtii waxaad keentaa barnaamijyo caaqiba leh oo ummadeena Soomaalida ay ka faa'iidaysan karaan.
Waa kaaga mahad celin.
Idilna waa salaamaya.
Waa ku soo dhaweynaa, aad ku mahad celinaa.
Waxaan rabaa hal su'aal oo intii badneed adigu aad weydiisay inaan raaciyo, Cabdixaafid.
Soo dhawow.
Kolley dadkeena Soomaalida ah Nin walba sidii uu kusoo koray waad ogeydo. Dee dhulkan kumaynaan dhalan inagu, inta caruurteena, generationkeena mooyaane, inagoo waaweyn oo yaacayna nimid. Runtii ninkuna qofkuna had iyo jeer markuu himilo higsanayo Israa wax gaadh, laakiin nin dadkiisii burburay oo dalkiisii burburay oo buste garabka iska soo saartay, marka uu is yidhaahdo adigu keligaa un wax noqo, de wax badanna way baaba'ayaan baan filaya. Marka wax kastood higsanaysa dib un baad eegaysaa, waxaad leedahay one phone call baa noloshaadii ayaa ku filan fikirkeeda iyo inaad meel la fadhiisato, laakiin dadaalkuma reebana. Marka taa maxaad umalaynaysaa marka la eego halkaynu ka nimid, long waygii, dadka inagu xidhiira oo waayeel leh oo caruur leh oo ehel leh oo walaal leh oo mar kasta adiga ku higsanaya, iyo inaad adigu keligaa wax noqoto oo aad intaad mar keliya tidhaahdo cidna waxba u qaban maayo, anigu cidna dhegaysan maayo, laakiin mar horta aan nafteeda wax kasoo saaro. Marka intaa gaabkaasi waxa baaba-aya waa dad kolleyba adiga ku shiisanaya. Marka taasaa rabe inaad Idil weydiiyo bal iyadana laftiga adigoo waxba hadlaynin inaad wax higsan karto waa taas marka.
Axmed, waxaa laga yaabaa Idil markay kuu jawaabto inay weli maskaxdaada hadal kale kasii guuxaya. Marka khadkaa ka bixinsay hadday wax ku ay jiraan, maaragtay, aad doonaysa inaad Idil markaa su-aal kale sii weydiisid ama isla fahantaan. Idil, Axmed khadkuu ku jiraa, weliba ku maqla, soo dhawo.
Asalaamu calaykum Axmed. Aada umahadsantahay su-aashaas, waa su-aal muhiima. Waxaan rabaa inaan uga jawaabo, yacni waxaan rabaa inaan ku ogeysiiyo wax kasta, maaragtay, adiga markaad rabtid inaad horumar meel gaartid, then ood niyadaada ay tahay niyad furan oo maaragtay dhinac positive ah ka shaqeynaya, then markaasoo kale waxaad u furmaysaa sida qof dadka dhan oo maaragtay agaarkiisa jooga rabo inuu kor u qaado. Marka marnaba yacni kuma fikiraysid inaad maaragtay aad tiraahdid aniga kaligeeyaa wax sameysanaya, dad kale wax igama jiro. Waxaan ka wadaa inaad maaragtay markaad rabtid oo si niyad furan oo fiican aad rabtid inaad meel u gaartid, aad competition aadan ku jirin, maskaxdaada aysan competition lahayn, aadna maaragtay aad tahay qof oo raadinayo inuu si wax asaga u samaysto, fursad samaysto, then waxaad arkaysaa oo Ilaahay indhahaaga soo saarayaa fursado kale oo aad dad kalena wax ugu qaban kartid. Marka aniga waxaan aaminsanahay haddaan aniga kor aadayo aan isla wada aadno.
Reerka o dhan baa ka faa'iidaya.
Ha, marka yani waxaan ka wadaa sidaas camal haddaad niyadaada u shaqaysiiso, waxna dadkaagana waa u qaban kartaa. Si kastana maaragtay meeshaad ku jirtid ama dhibaatada aad ku jirtid way kula fududaanaysaa inaad u heshid jaanisyo kale, dad kale si aad wax ugu qabatid mar kasto. Marka niyadaada.
Fikrad fiican, waa fikrad fiican Idiley. Waxoogaa waxaad moodaa marka halkaa
Wado Axmed, wado, wado.
Ha, waxaan markaan Idiley aad baad mahadsan tahay. Waxoogaa 25kii sane lasoo wadankeenu burbursanaa waan shaqaynayay. Intaasna waxaan eegayay mar kasta dibun baan eegaa, waxaan idhaahdaa imisa inteebaa baahan, yaa adiga bandi kuga ah, waalidkii, ehel, walaal, cid walba. Marka markaan naftayda individual miisaan saaro iyo dadkaas xagga dhinacaasa u dhacdaa, marka mar walba taydaan iloodaa. Marka taasa aniga waxay ku habboon tahay xoogaa waan isleeyahay qof wadankiisii dhisan yahay oo dadkeena waagi hore wadamada noqon jireen, wadankii bay gelin jireen, laakiin imanka ninka halka yimid ee qurbo ku nool ee ilmo ku haysta ee kuwana raba inuu wax ka dhigo ay wax noqdaan, dadkii uu jiidayay ee isaga u baahnaa ee waalid iyo cid walba lahaana wax u qabta, xoogaa baad moodaa inay haddaad wax walba ilowdo inay xoogaa dadkaasi aniga qalbigayga dhibaysa inaan idhaahdo bal, laakiin qofku inuu intuu wax noqdo chance la siiyo, markaa dadkii ku xidhnaa ama wax ka sugay wax u qabto, iyada naftigeedu waa waajib jira. Laakiin gaabkaas maanta wadankeena baaba-a iyo dhibaatada iyo burburka iyo abaaraha laga sheegayo, intee bay nagu simi kartaa inaan dadkaasi aan maaragtay waxoogaa gaabkaas? Marka mana rabo in
Aad baa mahadsantahay Axmed, khayr Allah ku siiyo. Waxaan kaaga mahad celinayaa sidaad ehel iyo qaraabo aada ugu daqaninayso, haba dib aad u fiirinaysid oo.
Teleefanadaas naxdinta leh oo dadkeeni oo dhibaataysana qof walba oo Soomaaliya haysata, dadkeena qurbaha jooga aysan u garab istaaginin iyo dadka kale gudaha jooga oo haystaba, waxaa weye dadkeenu halis bay kusugan yihiin. Aad baan kugu mahad celinaya. Haddaan waqti badan haysan lahaa waan kuu sii dayn lahaa, laakiin duruufta ii diiday. Idil, waxaa khad ku jirta Muno oo ka mid a dada adigu hadda ka hor caawisay oo clientkaaga ka mid a. Intaana khadka soo gelinin, 30 seconds, Axmed su-aashiisa kusoo koob fadlan.
Okay, waxaan rabi lahaa, Axmed, inaad maaragtay horta aad dhinaca dadkaaga aada caawinayso, halkaas focuska haddaad saartid, inay tahay wax niyadaada u fiican oo wax ku dhiirigelinayo oona kaa keenayo inaad maaragtay sii shaqaysatid oo meel sare moor aad rabtid inaad sii gaartid, sababtoo ah dad baa kugu xiran, ma fahamtid? So kaligaa isuma shaqaynaysid. Marka taasoo kale waxaad u isticmaali kartaa wax oo ku dhiirigeliya oo aada iyo aada maaragtay meel sare ka ku geeya. Marka ha u arkin inay wax oo ku hor istaagan ay yihiin. Marka aniga waxaan ku dhihi lahaa, yacni isku day sidii aada maaragtay aada adiga isku dhiirigelin lahayd, adigoonan waxba niyadaada aadan u furin inay maaragtay wax kale ku hor istaagsan yihiin.
Hagaag. For the meantime, Axmed iyo saaxiibadiis waxaan leenahay daawadaasha kale website-ka booqda shaashada ku yaala. Markaan aan soo daayay Muna oo ka mid a dad badan oo ay ka caawisay Idil hadda ka hor. Muna, may maqashaa?
Ah, si fiican ku maqlaa, brother.
Waxaan la socdaa inaad in badan khadka telefon ku jirtay. Ka raali noqo, soo dhawow. Waa maxay ra'yigaaga ku wajahan mawduucan ay Idil wado iyo sida adigu uga faa'iiday shaqsi ahaanba?
Ah, maasha Allah, brother. Horta waa ku salaama, Cabdixafiid, adiga iyo gabadha walaasha Idil. Waan ugu mahadsantihiin inaa maanta barnaamijkan oo fursadda ina siisa inaan kasoo qayb qaato.
Great.
Alxamdulilah, horta Ilaahay mahad leh. Idil programkeeda anaa ah waa living proof ahay, waa one of her clients oo aada ii caawisay oo ila shaqeysay iyada maanta ah. Marka waana shay oo maasha Allah oo indhaha ii fureen oo reality hadda awarenesska bixinayso wax sometimes nolosheena maxaa isdhaana haddii Soomaali nahnay waa wax forever oo samayn karna ma yeeli karna mise ognahay, balaakiin waxyaalo badanaa naga maqan. And alxamdulilah, hadda right now waxa Idil noo sameynayso anaga bulshadeena Soomaali waa shay loo baahan yahay, waa shay oo that you can relate dadkeena waaweyn, hooyooyinkeena, dhalinyaradeena hadda soo baxayso, dadkeena kale hadda ma arkin oo iyadana joogaan oo yani Yurubtan ku nool iyo wixii xataa maasha Allah wadankeena Soomaaliya oo ku nool barnaamijkan aada u caawinaa.
Waa gartay. Wada raalli noqo.
Waxyaalaha ha Xabdi Xafid, ha, go ahead, brother.
May, wada, waa raalli oo kaa dhexgal, raalli noqo.
Waxyaalo badan oo maanta anaga waana ognahana dhaqankeena mise diinteena na faranayso maxay tahay haddii maanta business furano mise xataa haddii hooyo tahay oo guriga joogtid oo ilmo leedahay, programkan waa you can relate to it. Shayga kow oo Idil ka bartay oo maasha Allah oo igu saacida maxay ahayd inaan mar kastaba nahnay dad oo inaan noqono dad grateful waxa haystanabo, hama ha yaraato mise ha weynaato. She really told me inaa ku noqdo content, inaan qanaaca leenahay, ma fahantay? Waa waxyaalo, waa wax muhiim ah noloshana loogu baahan yahay oo Ilaahigeena maaragtay inoo nagu dhahayna please wax kastaba niisii maanta ku farxa, laakiin waa is ilownaayo waxyaalo badan kala ku mashquulsanahay.
Waa gartay.
So marka dadka businesska leh mise hooyooyinkeena, aabooyinkeena waxyaalo kale ku mashquulsan, horta inaa programkan aad maxaa ko ugu faa'iidaysanayan maxay tahay anything that you have oo yar ya wax kasta oo ay tahay, mise xataa ha ahaato guri yar inaad degan tahay, maanta inaad tirahdo alxamdulilah, what can I do, how can I better myself, maxaa ka qaban karaa, maxaa ka bedeli karaa?
Marka waxaa leedahay Muna, waxaa leedahay waxaad haysatid oo yarna Ilaahay uga mahad celi, goal sarena tiigso oo hays dhiibin.
Waa because waxyaalaha badan oo ku fikirna maxay tahay mataqaanta, Cabdixafiid, oo idinna haddii maanta aan i bartay maxay ahayd, yacni ha ku fikirinba waxa shaygaa haysanin mise shayga qofka kaa sareeya haysto, waayo maanta ada qofkaa kaa liito adigii marka inaad ahaatid waa qof maanta waxaaga habeen kasta habaysan kartid, inaad creative ku noqotid, inaad resourceful noqotid, se u bedeli kartaa, se u horumari kartaa, haddana se u caawin kartaa qofka walaalka ah maanta ku ag joogo oo u baahan caawinaadaada, because only that way, Idil maxay bartay, only that way you can be success waxaa sameynaysid, mise ahaa business mise ahaa yani qof oo maanta oo yani nolol caadi wada.
Waa gartay.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii haddii aanu eegno, markaad eegtid koorsadan Idil ay bixinayso online-ka, qof walba oo internet haysta uu ka faa'iideysan karo. Horena ay Idil noogu sheegtay inuu ku qoran yahay luuqadda af Soomaaliga iyo weliba Ingiriiska labadaba, si walba u fahanto. Adugu markaad soo koobtid, maxaad is oran kartaa alleelehe arrintaas ugu weyn oo aan aad iyo aad ugaga faa'iiday waa maxay baad is oran kartaa?
Wala horta arrintaada ugu feed wax I already mentioned waa shay la dhahayo oo nabiga calayhi salaam wiilka Masiyada Cali cousinkiisa oo dhahay alqanaacatu bilqaliil, shay kastoo leedahay oo haysatid inaad ku faraxsan tahay. Waayo taas haddii foundationkaada ka siman tahay, Rabulciza inaa wax haysanaysid, in yani wax kastoo haysatid ba kuu fursadaas yani oo kuu furmaysa in the future.
Right, aad iyo
Aniga maadaama maanta, for example, haddii maanta oo baxo anoo lacag haysto oo tago suuqi, society-ga hadda ku nool nahnay, hooyooyin haddii nahnay, maxaa waan ku khasbannahnay ilmaheena inaan u gadno mise inaan ka farxino waxaana oranayso waxa dukaankaas mise waxa publicitaagaasna oranaysa inaan gadano. Qasab ma ahan, waayo because maxaa dhici karta beri inaa meel kale ka faa'iidid, wax kale u samayn karta ilmihii, adigana happy ku noqotid oo iyukana happy ka dhigi kartid. Marka we have to think maskaxiyan inaa bedelno waaye, how can we achieve to become better?
Aad ba umahadsan tahay. Halkaasaan jeclaan kugu soo koobay ka raallo waqtiga yaryanaya awgeed. Idin intaana kuusoo jeesan, telefono fara badan baa ku jira. Marka waxaan rabaa qof walba inaan less than daqiiqad siino si aan dad fara badan fursad u siino. Sidee isbeddel u samayn kartaa? Website-ka booqo, dabadeedna adig iyo Idil baa toos u sheekaysan doona ayadoon cidna idiin dhexaynin. Af Soomaali iyo Ingiriis ayay labadaba kuu sheekeyn doontaa. Da-yarta Soomaaliyeed ee dunida daafeeda joogta, ayada laftigooda oo in bata badan internetka ku jirana, waa fursad dahaba aan leenahay, insha Allahu tacala ka faa'iidaysta. Khadadka telefoonada haddaan dib ugu noqono, qof ku xiga, halow.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah.
Iyo Idil Nuur, waa idin salaamay 114-ta.
Aha, adigoo ah?
Waana anoo jecel walaashay barnaamijka ay wado arrimaha bulshada, waana wax bulshada u baahan tahay bacdamaa Soomaalida ay meel kasta joogaan ay dhibaatooyin qabaan, in lagala taliyo wax kasta ee arrimaha bulshada la soo xiriira.
Waa hagaag.
Aada loogu fiican u fiican tahay.
Good, thank you. Aad baan kugu mahad celina qayb qaadashadaada. Waa maxay su-aashaada marka, walaal?
Ani su-aashayda waxay tahay, qof kasta dhibaatada ay qabto in ay soo bandhigi karto, marka ay soo bandhigatana ay heli karto jawaab fiican. Tan labaadna qofka waxaan ani ila tahay in hore una u socdo uusan gadaal fiirinin sida uu horumar ku gaari lahaa.
Waa garta.
Waa intaas.
Thank you, aad baa umahadsan tahay. Idil, haddaay waxaa ka dhawaajisay intaan khadadka dib ugu noqon dhibaatada inaad adigu marka hore ogaatid oo aad qiratid waxaan inay mushkilo ku hortaagan yihiin, waxay aasaas u tahay inaad horey u socotid, meesha ka dhaqaaqtid. Haddaadan problemkiiba marka hore kuu muuqan ama aad qariso dhahdid berituu tegayaa, berituu tegayaa, inuu kugu ballaadho keliya ma ahana, meel kale oga baxsanaysid maaha. Soo dhawow, telefono badan oo ku sugayaan.
Okay. So marka ugu horeysa waxa waaye isbedelba inuu dhaco ay tahay, aad rabtid inaad wax bedeshid, waa inaad ko fiirisid meesha isbedelkaaga meeshuu ka bilaaban lahaa, oo beliefkaaga ama waxyaabahaad aaminsan tahay oo kuugu jira maskaxdaada ay yihiin waxaagii wax adiga yani kaa mid ah. Kabacdina markaasna waxaad noqon kartaa qof oo dooran kara wuxuu yacni uu arkayo inuu yahay kana maaragta wuu anfacayaa, kana may anfacayo, waa iska bixinaya, kan uma baahni hadda. Yani waa inaad doorasho leedahay, oo Go-aan leedahay.
go-aan adagna qaadan kartid.
Laakiin markaadan ogeynba wixii meesha ku jiray iyo meesha waxaysay ka yihiin iyo maaragtay programkaaga dhanba suu yahay inside-ka, waxaan ka wadaa beliefkaaga iyo aaminaadaada iyo waxyaabahaas oo dhan, waxna kama bedeli kartid, waxna kuuma suurtoobayaanba inaad bedeshid adigoo ogeyn wixii aad saari lahayd, wixii kuu fiican iyo waxa kuu xun.
Dadka qaarkood waxay ka baqdaan isbeddel inay sameeyaan. Isbeddelku wax badanood haysatay baad ka tegeysaa, meelaadan aqoon baad u guureysaa, haddaad rabtid baa guura, maskaxda ka guureysaa. Qofku inuu isbeddel sameeyo sometimes inaan laga baqan oo lagu dhiirado makuu muuqata adiga?
Horta markaad isbedelba u imaado, waa inaad diyaar u tahay inay imaanayso saddex wax. Saddexdaasna waa cabsi, shaki iyo lama hubitaan.
Saddexdaas waa qasab, waaba wax naturekeena ku jiro ee imaanaya.
Dabiici ah.
Marka taasna markaad diyaar u tahay waa iska difaaci kartaa, laakiin haddaadan diyaar u ahayn, waxa waaye sidii aad horey ee rabtaa inay nafsadaada kuu celiso meeshaad joogtay mar kasto, maaragtay. Marka waa inaad la dagaalami kartaa. Markaad isbedel imaanayana, behavior change-ga laguu sheegayana wuxuu ka kooban yahay waa inaad systemka beliefkaaga oo aaminaadaada bedeshid, kabacdi dhaqankaaga bedeshid, kabacdina waxaad helaysaa natiijadii aad rabtay wax ka yeeli lahayd.
Waa gartay. Thank you. Waan kuusoo noqonayaa. Laba qof aan fursad siino intaanan soo gabagabaynin, waqtigoona eryanaya awgeed. Qof kaloo ku xiga, hello.
Hello.
Ahlan wasahlan.
Wasahlan, Cabdixafiid.
Waa kusoo dhaweynaa walaal, magacaha?
Saafi.
Waa kaaga mahad celinaya qayb qaadashadaada. Waa maxay ujeedada aad leedahay oo aad barnaamijka aragtina oga faa'iidaysta walaal, su-aashaada?
Aad iyo aad ay umahadsantahay Idil, adigana waan ku salaamay, Cabdixafiid.
Thank you.
Barnaamijkan waa barnaamij aad u wanaagsan oo tixgelin mudan, maxaa ahay oo waanin iyo maxaa ahay u barnaamij oo baraarujin ah ummadda Soomaaliyeed. Waa in horta say sheegtay Idil, qofka bini aadanka asagaa kor isu qaadi karo oo hoosna isu dhigi karo. Ma ahan da'na kuma xirna, kumana xirna, maxaa ahaye, financial kuma xirna. Waxay ku xiran tahay adiga iyo dadnimadaada. Qofka bini aadanka hadduu fakero uu dhaho financial ma haysto, lacag ma haysto, problem haysto, aniga ma haysto, dada igu xiriiro, Soomaaliyaan biilayaa. Soomaaliya adoo biilaya oo part time shaqaysanaya ayaa habeenkii wax baran kartaa, waa isku wadi kartaa, waana korna waa isu qaadi kartaa. Meeshaa joogtana waa meel aad iyo aad opportunity u leh, iskuulo free leh, collegeyo leh, university leh. University haddaa laguma dhihin lacagta hadda isii, waxaa lagu yiri shaqayso. Ma university markaad dhamaysatay kabacdi markaa shaqaysato ayaan kaaga jaranaynaa lagu yiri bishiiba.
Waa hagaag.
Haddii ay 1000 kusoo gasho, waxaan kaa jaranaynaa 100 shin ama 200 shin. Saasay ku dhamaatay, adna aada aqoon-yahan ku noqonaysaa. Idil waa runteeda, adaa kor isu qaadi kartid, bini aadankana asagaa hoos isu dhigi karo. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaya inayna da' fiirinin, inayna lacag yaro fiirinin, inayna fiirinin buuqyo kala igu furan. Midda kale, buuq qof kale ku furan inaa adiga korka iska saarto ma ahan. Adiga taada xali, qofka kaloo walaalka oo buuqa haystana waa caawin kartaa oo waa la talin kartaa. Ma ahan inaa adiga taada disho.
Thank you. Safiya, waqtigaa i diiday walaal. Thank you very much. Waa ku mahad celinaa qayb qaadashadaada iyo waqtigaagaba. Qof kale fursad aan siina. Hello, hello.
Hello.
Ahlan wasahlan, soo dhawo walaal, magaca?
Khadra, Khadra Ibrahim.
Khadra Ibrahim, maxaa jeceshaa walaal inaad ka qayb qaadatay barnaamijka?
Ha walaalo Idil, waan la sameeyey course-ka.
Great.
Online course kasta. Waxaan doonaya inaan yaro idhaahdo how fabulous it is.
Ah, masha Allah, thank you. Aad mahadsan tahay. Waa kaa mahad celinaa, Khadra Ibrahim, thank you.
Waan yaro xishoonaya.
Waa hagaag, no problem. Wax kuu haray kulle ma jirto malaya, intaad tiri unbaa doonaysaa tiraahdeed.
Just want to say that it works for me and it's fantastic.
Great to hear from you, thank you.
Thank you, Lala.
Adaa mudan aad iyo aad. Idil, waxaad moodaa in ay dadku ay la jaan qaadayaan fikirka ah don't give up, keep fighting. Waad dhacaysaa, maalin walba waad dhacaysaa, daqaraa kusoo gaaraya, istaag. Waxaa muhiima inaad istaagtid. Intaad dhacday muhiim ahan, inta jeerood istaagtaa muhiima. Gabagabadii iyo gunaanadkii maxaad ka oran way?
Aniga waxaan dhihi lahaa, mar kasto haddii aad rabtid inay wax kuu shaqeeyaan, haddii aad rabtid inay maaragtay aad meel gaartid, meel sare gaartid, meel alla meeshaad joogtid waxba dhib ma lahan. Haddii maaragtay aad tahay qof yaroo hadda soo baxaya, qof business leh, qof wax leh, qof aan wax lahayn, qof kasta wuxuu leeyahay dhinac uu wax ka arko. Mindsetka waa aragtida adduunka sidaa u aragtid. Marka taasaana aa lagu kala duwan yahay. Qof kasta adduunka oo maaragtay meel gaaray oo dadkan oo maalqabeenka ah ama meel adduunka waxba wax ka sameeyey, waxay ku kala duwan yihiin ma ahan meeshay kusoo koreen iyo waxbarashadooda iyo waxaas, waa fikradooda, si ay wax u arkaan, si wax u sameeyaan iyo sida iyaga wax maaragtay isbedel insidekooda dhinaca gudaha ay ka sameeyaan. Marka wixii kaa baxsan oo adiga oo banaanka kaa ah oo aadan controli karin ha fiirinin. Just keliya waxaad fiirisaa waxa adiga aad qaban kartid iyo waxa bedeli kartid, oo ah sidaad maaragtay u fikirtid, Sidaad u dhaqantid, behaviorkaaga oo hadhowtana natiijo fiican ku siinayo. Taas waa inaa xoogga la saara.
Aad iyo aad baan idin kugu mahad celinaya, waa mahadsan tahay. Ciddii doonaysa macluumaad dheera inay intaan ka badan hesho, insha Allahu tacaala, shaashada screenka TV-geena waxaa ku qoran Idil website-keeda. Insha Allahu tacaala kala xiriira meel kastoo adduunka joogta. Haddaa internet haysa, toos waa la xiriiri kartaa. Hadhowtana ayadaa si toos idinkugu soo jawaabaysa. Soomaaliya Ingiriis buu ku qoran yahay. Waxaana tahay casharka meesha laga baran karo waxay tahay "Sky is the limit." Xidigaha meel ka sokeysa ha ogolaan inaad ku degtid. Ilaahay tala saaro. Don't give up, keep fighting and you will get there, insha Allahu tacaala. Successful storygiina noo soo sheegay, insha Allahu tacaala. Intay Idil ay noo soo gudbisana waanu idinla wadaagi doonaa. Facebook pageka inaad ka arki doontaan barnaamijkan oo dhammaystiran. Idil, aad baan kugu mahad celinaya. Thank you very much. Intaasaan waqti u haynaa. Farsamada waa Cabdixakiin Fiqi, anoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac ayaa khadka dhex idiin joogay. Intaanu dib ugu kulmi doono kan oo kale, guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum.